Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fajir wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay kuu tahay wanaagsan. Alxamdulilah alladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusub anuu soo bariyey, waa la nabad qabaa, waa la caafimaad qabaa. Badqabkaada, caafimaadkaada, nabadaada aga faa'iideyso cibaadada Alle. Tii berri u shaqayso, tii shalay haddaad ilowday, tii maanta aa ku jirtidne aa nicmada Ilaahay ku shukri la-dahay, tii berri ha iska dhumin inaan ku dhihi lahay. Maasha Allah tabaarakallah. Oo Soomaali haddaan nahay annaga waa is abuse gareynaa. Bini aadanna shaydaanaaba ka yaabay oo bini aadan waxay gaareen ilaa ilaahnimo inay sheegtaan oo ana rabbakum al aclaa waatou Fircoon dhahay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Haddii Ilaahay shalay tii ahayd rafaadkii kasoo baxday, maanta Ilaahay kuu nicmeeyey, ummadda ha ku diganin, ummadda ha dhibaataynin. Gabdhaha islaameed gumaysnimaha ku caynin, wiilasha islaameed mashaqaystaha ku caynin. Maasha Allah tabaarakallah. Haddaa ilmo leedahay oo ulaad leedahay, waa lagaa goynaya. Haddaa adi lagaa goynin, imtixaan kale lagugu soo salladaya, ama ilmo walaalo kuu dhaleen ahaa ama ilmo oo walaashaa dhashay ahaa, mutasallidiin kaleetaa lagu soo daraya. Ummadda ha dhibaataynin. Anaga Soomaali haddaan nahay waa aada u dhibaato badan nahay, waa is abuse garaynaa, waa isku taagsanaa, waa isku diganaa. Maasha Allah tabaarakallah. Tii shalay akasoo ku jiri jiray waa ilownaa, tii maanta aan ku jiro basaa xasuusanahay. Tambirina maba ku fikirabo. Tambiri ku fikir oo ah aakhiradaada ku fikir, oo ah ducufa ku qaban doono, waa xanuunsan doontaa ku fikir. Su-aalaa la isoo weydiiyaa rabaa inaan ka jawaabo bacda dardaarankaas. Adaa kula dardaarmaya, nafteydaa dardaarminaya, inta videogan fiirsan doona aan dardaarminaya. Waxaan kugu dardaarminayaa dadka ha abuse garaynin, dadka ha dhibaataynin. Haddii Ilaahay maanta kuu nicmeeyey, shalay rafaadka aa kasoo baxday, dadka ha dhibaateyn, dadka ha aflagaadeynin, ummadda ha kaa nabad gasho. Haddaa lagaa nabadgeli waayo, iyadoo sideeda ayaa lagu soo xasuusinaya. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Video anoo wado maanta waa su-aalaan ka jawaabayo, adaa ku dardaarminaya, talooyinna waa kuu sheegaya, ka faa'iideyso. Talooyinkaas oo ugu soo horumarinayo oo ah haddaa xanuuna ruuxiyeed qabto, waxaa sameysaa ruqyo sharciyada dhegeyso, Suuratulbaqara dhegeyso. Gabdhaha ay dhahayaan Suuratulbaqara waa guriga waa ku shidnaa, Suuratulbaqara qolka ku shiday, adina filin muddo belaja saalada ku fiirsanay ama qolka fadhiga ku fiirsanay, Suuratulbaqaradaas maxay kugu daaweysay? Waxba ma kugu daaweynin. Waxaa kugu kaloo kugu waaninayaa in dadka ka hadlaayo tahliila sheekh iisoo tufay iyo sheekhaa wacday, qur-aanaa la isaaray iyo waxaas helalayaa la dhahaa. Cilaajka adiga isdaaweey, toddoba faatixo. Gabdhaha qaarkood waxay dhahayaan rubcul qur-aanka, qaar waxay dhahayaan ilaa hal jus, qaar waxay dhahayaan laba jusa soo dhamayna, Suuratulbaqara ma gaarin. Suuratulbaqara ku tactac, qur-aankaba haddaa kicin kartid xarfaha ku tactac. Qof wuxuu soo weydiiyey nambarkayga qaaska, wuxuu dhahay markaan aqriyo korka ay xanuunayo. Ficlan korkaa ku xanuunayo. Waxaan kugu waaninayaa, waxaa noqonaysa qof jajabay, hawsha ma u kici kartid, guriga ma u kici kartid. Maalintaas aa Suuratulbaqara bilaawdid ama ruqya sharciyada bilaawdid, waxaa noqonaysaa confuse, xanaaq badan, tiro badan, shayaadiin dhanaa kugu kacayso. Waxaa samaysaa cuudbileyso, tahaaradaada ku dadaal, isnadiifi, miskiga isticmaalaysaa, cuudka isticmaalaysaa, cusbadaa ku qabaysanaysaa. Waxaa kaloo samaynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ruqya sharciyada aada u dhegeysanay, waa ku seexanay, waa kusoo kacaysaa. Waxaa lagugu dirayaa ilmaha, ilmaha ha iska dhibaataynin. Gurigaa lagugu dirayaa, ninkaa lagugu dirayaa, ninka ha iska dhibaataynin. Naftaada imtixaan, see ahaan jirtay, see noqotay, see usii socotaa, waa inaad ka fikirtid oo nafsiyaadkaada. Ummadda haddaa xanuunsan tahay ha dhibaataynin, isku dadaal, jabra khaatar isku sameey, cilaajaad isku sameey, adigiis cilaaji. See isku cilaajinaya? Cilaajka waxaa ka raadinaya kitaabka Ilaahay, qur-aanka, Suuratulbaqara, ruqyo sharciyada dhegeysanaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ani hadda kor waa idinkaga soo sheekeeyey videoyaal aan dhahayo heer waxaan gaaray aan Xajar al Aswad ka arki waaye, laakiin musamim waxaa ku noqday inaan galo oo ka warjeriyo waxa igu dhacay 5 sano anoo galin xaramka. Sababta ii keentana waxay ahayd, waa idin sheegay, bashqad aan furay oo waxyaaba lagu soo riday, aniga gacanteyda ku furay. Waqtigaasna ilmanimaa ii geysay. Maasha Allah tabaarakallah. Xaaladaas waxaa ku sugnaa taqriiban 8 sano xaaladaas ku sugnaa. Cabsi cabsida gabdhaha ay ka sheekeynayaan waa soo maray, saska waa soo maray. Alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Waxaa isku daaweeyey Xarameyna Shariifeen. Ilaahay ii qoray inaan daawo ka dhex helo oo xaramkan tagay, biyahaas qabowga Zamzamka isku shubay. Korkeyga waxaa moodaa biyahaas barafka markii lagu shubaayey dab inuu iga kacaya, si qof kaleeta aniga waxyaabo oo xanuunaha ah aniga qaba aan ugu daaranin ama wax si iga noqonin oo qof aan sababsanin. Aniga biyaha waa la ii dhiibaya, anaa isku shubaayay. Korka suu ii xanuunaya, waxaa umalaysaa korka meesha biyihi iskaga shubaya inay malaxda igaga jirto. Hadda ka hor waa idin sheegay.
Daawooyin oo xabad sooda ku jirto saliideeda, daawooyin oo diinse ku jiro, daawooyin oo qusdal hindi ku jiro aniga samaystay, toddoba faataxa biyaha aan isticmaalo, ruqyo sharciye aan dhageystay, korkeyga in laga soo baxay, korkeyga wada calaamad uu noqdo, wuxuu noqday wuu hambaluulay, biyaa fariistay. Markay nabaraha iga baaba'eenna wada calaamad abtuuna waa calaamadaysanahay. Meelaha xasaaska ee waxaa ku dhahay korkeygoo dhan, gudahoo dhan waa igaga soo baxeen, madaxa timaha waa idiin sheegay. Alxamdulilah, maanta waa ay caafimaad qabaa. Adiga waxaa kugu waaninaya markii lagu abuse garaynayo, istislaam ha sameyn, dadka ha isku dhiibin. Bini'aadanka hadda jiro, dadka qaarkood uqsinba ayaa tilaa afkooda waxa ka dhacaya, foolxumada ka dhacaysa, waxa ay ka sheekeynayaan waxaa malaysaa shalay hadday rafaadsaneyd, maanta Ilaahay u nicmeeyey. Dadkay ku digataa, dadka ha ku diganin, dadka u naxariiso. Inta adiga dad aa ku digan lahayd, adiga ha lagugu digto. Dadka u sabar, qofkii Ilaahay kusoo hoosbaday u sabar. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay farajuu kugu furaayaa. Adduunyada waa shalay iyo maanta iyo berri, berri u shaqayso oo ee aakhiradaada u nax. Maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aad maanta guri isku toosan, laba mukeyf kuu daaran, qol yaroo fadhi ee risqiga ah awlaadaada aa awoodid, ummadda ha dhibaataynin. Haddii adi lagu abuse gareeyo, guumays yahay, ma shaqaysta yahow, hebelow yahow lagugu jiro, yaa banaad, isku dadaal. Istislaam la ha is istislaamin, bini aadan oo dhan ha isku istislaamin, bidaad Soomaali ha isku istislaamin. Ilaahayow ehelkaada ha ahaado, walaala ha ahaado, waalidka ha ahaado, haddaa lagugu diganayo naftaada badbaadi. 60,000 dahya ha isgeynin. Maasha Allah tabaarkallah, talooyinka ugu quruxda badan aan ku siinayo, haddaa waxaa iskaga shakisan tahay amraad ruuxiya ay tahay oo markaa isbitaal tagtid negative lagu soo dhahay, ruqyo sharciyada dhagaha gasho, ruqyo sharciyada dhagaha gasho, ku dhegeyso, ku jiifa, kusoo kaca. Korka markaa soo kacdid oo ku jajaban, markii dadka qaarkood Soomaalida anaga waxaa caadi iyo taqaaliid u leenahay, sheeqa ii imaaday, tahliilow ii tufay, tahliilaa cabay, korkaa ii jajaban. Ruqyo sharciyada dhagaha gasho. Raaqi intaa aadi lahayd, adi raaqi isku noqo. Adkaara sabaax, adkaara masaa ha ka tegin. Intaas markaa akhrisatid, ruqyo sharciyada agtaada ha ka dhex daarnaato. Isku day samaacadaha dhagaha inaa gelisid. Samaacadaha saddex noocba ha u samaysanin markaa dhagaha gashanaysid ama ruqyo sharciyada markaa dhegeysanaysid. Sideedaba gurigoo cidlo kuga ah, dab oo kuu daaran, adoo gaari wada, saddexdaas shay ha sameynin. Ruqyo sharciyada markaa dhegeysanaysid waa in guriga lagula joogaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, lacalla haddii wax kaa khaldoomaan, haddii wax kaa soo korqayliyaan, haddii qumaya kaa soo korqayliso oo kaleeto, si lagu ogaado. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaat cala rasuulillah. Waxaa kaloo samaysaa toddoba faataxa ah kugu filan haddaa Suuratalbaqara aqrin karin. Suuratalbaqara haddaa ruqyo sharciyada meel laga soo degsa aa kasaynin, ruqyo sharciyadoo dhan waxay iskugu soo aruurtay Suuratulbaqara. Dhegeyso, daar fadhiiso, xaajigaada kula fadhiyo, ilmaho kula fadhiyaan, waalidkaayo kula fadhiyo, hooyada kula fadhiso. Dadka oo waalidkood, walaalahood, ehelkooda ka xanuunsan yihiin, inay ruqyo sharciyada u daaraanna taas waa ku waaninayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, geerida xaq waay, waa la dhimanaa, adaa dhimanaysid. Arasuul calayhi afdal asalaatu wasalaam aa dhintay, annaga dariiqaasaa u soconaa. Maanta miyaa, berri miyaa, maa nacrif waqtiga aan dhimanayna, laakiin ku dadaal qofkaada jiran, dadka jiran oo adiga Ilaahay kusoo hoos baday ha ku taagtaagsanin, ha ku taagtaagsanin, ajir ka raadso, fursad waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, markii Ilaahay qof kusoo hoos baday fursad qurux badan waa imtixaan, waa adaa lagu imtixaanoyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Imtixaankaas dadkii ku guuleysta Allah naga dhigo, allahuma aamiin. Waxaa kaloo oo la isoo weydiiyey waa sis. Waxaa markii laygu kaco, qofaa su-aal isoo weydiiyey, markii laygu kaco waxaa noqdaa sida qof waalan oo kaleeto. Ruqyo sharciyada dhegeyso, Suuratalbaqara dhagaha gasho, isbedel weyn aa ku arkaysaa, ka inuu waqooyi iyo koonfur inta u dhexeyso, waqooyi iyo koonfur inta u dhexeyso, yacni junuub iyo shimaal inta u dhexeyso, waa masaaxo weyn oo ardullah waaye. Inta u dhexeysa waxaa isku arkaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ee farqi ah. Maasha Allah, maalinta koowaad waa xanuunsanay, maalinta labaad waa xanuunsanay, ilaa 10 bir waa xanuunsanaysaa haddii amraad ruuxiya kugu jirto. Insiga xasadka ah, jinniga xasadka ah, jaanka xasadka ah, ummadda ku dhibaataynayo oo xaasidiinta ah, iska difaac, difaac isku sameey, adoo dadka aada u geysanaynin ama dhib u geysanaynin oo dadka dhibaataynaynin oo dhibaatadii lagugu sameeyey aadan gudsanaynin. Dadka iska difaac. Si iskaga difaacaysaa? Qaliki shaqsiya gawiya, shaqsiyad adayg ah noqo oo naftaada difaacanaysid. Naftaada inaad difaacatid diinta maku diinta xaraam xaraam maku ahan.
Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Naftaada badbaadso, awlaadaada badbaadso, reerkaada badbaadso, ninkaada badbaadso, adoo shacwado aa isticmaalaynin, adigoo Qur-aanka Ilaahay daawo ka dhiganaysid. Talooyinkaasaa maanta aan kaaga jawaabayaa dhowrkii su-aal ay soo weydiiseen, inta nambarka qaaska iga soo weydiisay, inta tacliiqaadka igu soo weydiisay, inta aan isnaqaano oo maalintii xaflad aan is aragnay su-aalahaas i weydiisay. Maasha Allah tabaarakallah. Laakiin haddaad daciif tahay oo qajuulad tahay oo dadkii ka istaxyoonaysid, maxaa ka istaxyoonaysaa? Dadka ka istaxyo, laakiin wixii xaq eh oo Ilaahay xaq ka dhigay oo Ilaahay kuu xalaaleeyey xishood ma galo. Intaan xaraam waaye, intaanna xalaal waayaad leedahay. Ilaahayaba ayadiisa ku dhahay: "Alxalaalu bayin walxaraamu bayin." Wixii oo xurumaadkii waa iska dhaafaysaa, laakiin wixii xalaal Ilaahay kuu xalaaleeyay, walaalay saanaa xalaal eh, walaalow kanaa xalaal eh, kana xaaraam waaye. Wixii xalaal inaan isfarno oo wixii xaraama iska reebno Ilaahabana faraayo. Maasha Allah tabaarakallah, salaat cala rasuulillah. Yaa banaat, wamaa adraakum ruqyo sharciyada, ruqyo sharciyada iyo Suuratulbaqara haddaa ogaan lahayd fawaa'idka ku jirto, istiqfaarka, salliga nebiga, maasha Allah tabaarakallah. Intaas haddaa isku awoodid oo hooyo guri fadhisa aad tahay, maasha Allah tabaarakallah, nicmada Ilaahay saas oo kugu soo daadinaya. Saas weligo mashaqaystaha lagu dhahayo oo 24 saac wuu hurdaa, ma kaco, cunow iyo cabow inta iigu jiifaa, feerihiisa arag lagu dhahayo. Maasha Allah tabaarakallah, istikfaarka ku dadaal, muusikada tirada badan iska kala yaray. Gabdhaha waxaa ku dardaarminaya bardo intay iskoolkii soo dhameeyeen, jaamacaddii dhameeyeen, shaqo helila, saliga nebiga daawo ka dhigo, istikfaarkaada badi. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii ruqyada sharciyada dhigayso. Haddaaba isku aragtid maalinta ugu koowaad korjajab waa lagugu jiraahe, istamir, kusii wad, kusii wad, kusii wad, Ilaahay ilaa oo kaa dhigaya caafimaad taam Ilaahay kaa siinaya. Haddii gudaha wax kaaga jira xataa waa kaa soo baxaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Tahliil oo nin kala soo tufay ama qof kala soo tufay intaa cabcabi lahayd, maasha Allah tabaarakallah, toddoba faataxo cilaaj aad u adag waaye. Waxaa ku samaysaa biyaha ku tufo, ilmahaada ku cilaajiso, adiga isku cilaaji. Maasha Allah tabaarakallah, qofka sariirta ku saaran ku cilaajiso. Talooyinkaasaa maanta aan kaaga faa'iideynayaa insha Allah. Su-aalihii laisoo weydiiyey ilaa intaas inaan kaaga jawaabayaan jeclahay. Maasha Allah tabaarakallah, inta qofoo su-aasha isoo weydiisay, maasha Allah tabaarakallah, dadka Xarameyna Shariifeyn joogo oo videogayga fiirsanayo, ka faa'iideyso waqtigaada, waxyaabo badan aga faa'iideyso. Xataa marka xaramka gashid, haddii wax si kaa yihiin, isbedelaa kugu dhacay, aadaanka kugula dhacaayo xaramka dhexdiisa. Maasha Allah tabaarakallah, dhagaha adiga korkaada haddii wax ku saaran yihiin waa lagaa kacaya, adiga dhan waa lagaa duulaya. Istamare, ku noqnoqo xaramka. Maasha Allah tabaarakallah, fawaa'id badanaa ku jiro. Nin nasiib lahaa helo, dadna malaayiin kumaan kun oo dollara lagu soo bixiyaa. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Fursadaas ku dhaafin aan ku leeyahay. Maanta videogan wuxuu ahaa video ku saabsan talooyin iyo su-aalihii la isoo weydiiyey oo ku saabsanaa xanuunada ruuxiga eh iyo cilaajkiisa sidaa u heli lahayd. Maasha Allah tabaarakallah, intii daawo oo videoyaashii hore aan kusoo sheegay, haddaa awoodid oo wadanka aad joogtid laga helaayo, isku day. Waxyaabo badanaa ka faa'iideysaa, waxyaabo badanaa kaaga hirgalayo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.